Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, walaalayaal. Soo dhawaada, waa video kale. Waa ogahay dhowaan gaariga dhexdiisa waxuu kuma duubin. Waaba xoogaha hadda maanta waxaan isku dayay in aan topicii aan ka hadlo, laakiin topic kastaan isku day in aan ka hadlo, waxaan is iri micnaha it's not pointyaal fiican ma haynin, so I had to find a hub on ooga hadlo micnaha topigaas. Waa iska dhaafay. Waxaan ka hadlayaa hadda shaqooyinka. Sidee shaqo loogu helaa programmingka? Haddaad tahay developer, sidee iskugu diyaarin kartaa inaad shaqo ku raadsatid? Waxyaalahaasoo dhan ayaan ka hadlaya insha Allah maanta, sababtoo ah hadda bootcamp aan dhameynaya. Waxaa laga yaabaa aniga laftirkeyga inaan shaqo raadis galo, so we will see insha Allah. And also another thing is inaan dadka ila socdo Facebook iyo la socdo. Maalin dhowto waxaan sameynayay Google aan wax ka raadinayay. Marka aniga oo program wax ka raadinaya, maybe some Python problems aan raadinayay, and then waxaa iisoo baxay Google Foobar Challenge waxa la dhaho. Foobar Challenge waxaa weeye Google ayaa waxay ilaalinaysaa qofka developerska markay wax badan raadiyaan, wax oo like waqti dheer cabaara raadinaysid wax oo ku saabsan dhinaca programmingka, ayaa waxay sameynayaan, waxay kusoo saarayaan calaamad dhahayso: "Ma rabtaa inaad challengegan ka qayb qaadato ama aad su-aalahan ka jawaabto?" Marka okay aan iri, su-aalihan qaar ka jawaabay. Adiga saddex su-aal camalkan ka jawaabay. Waa su-aalo dhinaca programmingka ah oo sida camal waxaa weeye waa adiga algorithm iyo data structure wax la xiriira waaye. Su-aalihii markaan ka jawaabay yaa waxaa dhacday in ay iisoo waxay ii geliyeen meesha form oo waa adiga waa meel oo terminal camal ah waaye. So waxay ku leeyihiin: "Okay, contactigaada u baahannahay si aan kuula soo xiriirno." So contactigaygaan siiyey, telefonkeyga, wixaygii, emailkaygaan siiyey. Kabacdi after one day or 2 days waxaa ila soo xiriiray Google qof ka socdo oo leh inaan telefonka kugula hadlaan rabaa, and also waxaan rabaa insha Allah inaan micnaha aan wada hadalno, resumegaadana iisoo dir. So that's that. And aniga ma raadinayn shaqo. I was actually looking for oo programming problems aan solve gareynayay oo arrimaha iskuulka ahaa, laakiin somehow arrintan igu soo baxday and waan waday. It was not easy, ma fududeen. And so it like they give you hours ay ku siinayaan. So waxay ku siinayaan for hours aan dhihina days ay ku siinayaan each problem. So problemka ugu horreeya waxay ku siinayaan 48 hours, adiga waa 3 days I think, and then waxay ku siinayaan 72 hours, and then waxay ku siinayaan maxaa la dhihi jiray, 90 92 hours, and then waxay ku siinayaan 300 and like 60 hours, wax noocaas male. So problemada way sii kala adkaanayaan. But anyway, haddii aad rabtaan video inaad aragtaan oo arrintan ku saabsan oon ka hadlayo step by step, wuxuu ku jiraa Facebookgayga ayaa geli kartaa, and then meeshaas ka arkaysa, I think public. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr dhibcood oo ku saabsan dhinaca shaqo raadinta. And so haddaad developer tahay oo shaqo raadinaysa, obviously you have to know skills inaad taqaanid weye, ama school inaad kusoo martay ama bootcamp ama ahaado ama onlineka adi inaad isbartay ha ahaato, waxay noqotaba adi inaad taqaanid. Haddaa web development raadinaysid, haddii aad shaqo kale raadinaysid, it's up to you, laakiin at the end of the day waa inaad wixii taqaanid. Marka dhibicda ugu horeysa aan rabo inaan taabto waxaa weye waa experience. Dadka ugu badan shaqooyinka inta badan 90% waxay raadinayaan qof ama ka badanba waxay raadinayaan qof experience leh ama khibrad leh. Sababta ay khibradda u raadinayaan maxaa yeelay qofkan ma rabaan ayaga shaqa dadkan kambaniyada inay qofkan ay train gareeyaan ma rabaan, ma rabaan inay waqti ku bixiyaan. Waxay rabaan markuu imaado qofka hore inuu shaqadii hore ka bilaabo. Marka experiencega waa number one haddii aad heli kartid waaye. Experience badanaa waxaa lagu helaa dhowr nooc. Haddii aad meel kale kasoo shaqaysay, obviously freelancing lagu helaa. Haddii aad rabtid freelance aad samayn kartaa oo dadkaad u samayn kartaa waxyaalo websiteyo ama applicationo ama waxaad ka shaqayn kartaa ama software adiga aad dhisatay oo startup camal ah yaa samayn kartaa. Marka taasaa experience lagu helaa. Waxaa kaloo experience ku heli kartaa internship waxay dhahaan, oo company aa leedahay: "Waan kuu shaqeynaya inta cabaare, lacag yar ay siinaysaa ama free aan kugu shaqeynayaa." Adiga ku jirta xaaladaadi ku xiranta. Haddii aad free ku shaqeyn kartid oo qof micnaha kaba soo qaad da' is yarta tahay oo aan waxa kugu xirnayn mas'uuliyad badan, then inaad internship samaysid is good. Haddii aad tahay qof waxyaalo badan kugu xiran yihiin, then inaad internship samaysid laakiin aad raadsatid internship oo lacag ah is a good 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 point way. Number two oo ay raadinayaan, haddii aad heli weyso marka experiencega oo experience fiican aan haysanin, dhibicda labaad oo ku caawinayso waxaa weeye portfolio inaad leedahay. Waxay dhahaan portfolioga waxaa weeye waa website ay ku jiraan softwareadii ama waxyaalihii aad ka shaqaysay inay ku jiraan ayaa la rabaa. Haddaad designer tahay, inay ku jiraan waxyaalihii aad ka shaqaysay qaybaha ugu fiican. So haddii aad developer tahay, waxaan dhihi lahaa, I would say at least, maxaa la dhihi jiray, Three or four or five, haddii u badnaato five oo applicationa ama waxaa dhistay meesha inay ku jiraan waaye, and also inay ahaadaan waaye codekiina inuu ku jiro waaye. So codeka waxaa sameynaysaa link ayaa waxaa u sameynaysaa, button aa u sameynaysaa, waxaa leedahay view code. Codeka waxay ka fiirin karaan GitHubka kaba soo qaad ama meel kale aad gelisay. GitHubka waan ka hadli doonaa, waa very important GitHub markay noqoto shaqa raadiska. Waxaa kaloo sameyn karta applicationka haddii ay live tahay oo meel ay ku jirto, ama website ama app ha ahaato oo Android app ama ha ahaato iOS app, linka ayaa u gelinaysaa si qofka ama u download garaysto ama u view gareeyo oo u test gareeyo. That's a good point. Haddii aadan taas heli karin, aan meel aad ku host garaysa aadan heli karin, waxaa fiican inaad video samaysid. Video ka samaynaysaa yar oo habaysan oo isku dubridan oo qurxan oo appkii step by step qofka u tusay sida asagoo isticmaalaya camal. Kabacdi videogaas u diraysaa qofka daawaa leedahay. Tan kale waxaa weeye, haddii aa heli weysid dad aa wax u samayso, kaba soo qaad waxaa rabtaa inaad projects aa geshid gelisid portfoliogaada ama meeshaada. Haddaa heli weysid qof wax u sameyso, qof ku shaqaaleeyo ama ku hire gareeyo, waxaad samayn kartaa personal projects waxa la dhaho. Personal projects waxaa weeye waa projectyaal ama waxyaalo adi aad niyadaada ka keensatay. So waxa adi aad iska keensatay. So for example, waxaa leedahay camal, waxaan rabaa inaan u dhiso application dadka masaakiinta in ay helaan meele ay cunto ka cunaan or something like that. Wax noocaas camal ah. Ama waxaa leedahay waxaan rabaa application xisaabinayso inta dad oo magaalada kusoo biirayo or something like that. Wax un adi waxay rabtaa ahaato. Application waxaad dhisi kartaa weatherka ama hawada saadaalinaysaad samayn kartaa. Waxaa ku xiri kartaa APIs aa ku xiri kartaa. Kabacdi magaalada joogtid waxaad ku saadaalin kartaa hawada. Waxaa kaloo samayn kartaa application oo tic tac waxay dhahaan oo game ah. Tic tac waxaa weeye waa gameka ood adi saddex wax isku aadan haddaad dooratid aad reynaysid. Waxaa kaloo samayn kartaa game kala duwan oo sida camal shaxda waxay rabta ahaato. Waxaa samayn kartaa calculator aa samayn kartaa oo luuqadda aad taqaanid calculator aa ku samayn kartaa. Waxaa samayn kartaa calendar. Waxyaalo badan aa iska jiro aad samayn kartid, optiono badan aa heli kartaa. Marka waxyaalahaas haddaad designer tahana sidoo kale also personal projects aa samayn kartaa oo design waxaa samayn kartaa khatar eh, laakiin adi niyadaada ka keensatay. Marka those are pointska ugu muhiimsan personal project. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka waxa la yidhahda GitHub. Dad badan ayaan hadda kor waan ka hadlay marar badan, dadna way igala soo xiriireen. Last time the challenge aan sameeyey, dad badan oo waxaa jiray dhahay, "Niyow, GitHubka maba garanayno, ma hab kale noogu sameysay?" Aniga waxaan dhihi lahaa, developer haddaad tahay, I think aaday muhiim u tahay inaad GitHubka fahantid. GitHubka iyo Git waxa la dhaho, actually video dhan aan ka sameeyey oo tutorial oo cashar ah ayaan ka sameeyey GitHub iyo Git waxay yihiin. Inaad aad iyo aad si fiican u fahantid sida loo isticmaalo, inaad project kastoo aad ka shaqaysid aad GitHub kusoo tuurtid, aad GitHub kusoo tuurtid, GitHub kusoo tuurtid. Halkaasa kugu jiraan si qofkii hadhowdii aad u gashatid, maxaa la dhihi jiray, resumegaada inaad u gashatid ama portfoliogaada websiteka u gashatid GitHubka linkiga. Qofkii raba inuu arko projectyaasha ka shaqaysay meeshaas ku arkaya. Another thing is GitHub waxay leedahay wax ilaalinayo inta project aad soo gelisay. So for example, waxay leedahay maalin kasto waxay u sameynaysaa eber waaye maalin kasto oo calendarkooda, laakiin pagekaada gudihiisa haddii aad maanta soo geliso wax ama commit aad dhahdo, wax soo commit garayso, waxaa la gelinaya color aa la gelinaya, green camal aa la gelinaya ama grey. Haddii aad soo badiso tiqaa laga dhigaya. Marka hore caad caad waay, waa sida grey camal. Haddana hadhowdii markii aad kaba soo qaad waxaa samaysay ilaa 10 commit camal aad samayso. Commitka waxaa weeye markii aad codekaada aad ka shaqaysid aad GitHub u dirtid ayaa commit la dhahaa. Commit badanaa samaysa maalinkaas, meesha tiqay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa haddii aad rabtid inay dadki ay dad ku shaqaaleynaya aad micnaha kaaga helaan, waxaa la rabaa inaad meeshaas GitHubka commitka inaad badisid. At least I would say maalinkaas inaad commit soo dirto, waxay rabto ahaato. Maanta xataa ka shaqeeya wax yariis oo like qoraal yariisa isku soo geli. Waxaa gelisaa maybe one line or two line oo code kusoo tuur every day. At least inaad soo gelisid oo uu bahalka hadda ahaado all colors u ahaado ayaa khatar ah, oo aad wadid taas oo aynan micnaha kaa istaagin. Xataa shaqa haddaa heshid, hadhow dib aa loo fiirinaya, waxaa leeyahay ninkan last couple of years wuxuu ka shaqeynayay projects uu ka shaqeynayay, wuu ku dhex jiray, waa very active waa laleeyahay, almost every day wax soo gelinaya. So dadka shaqaalaha qaarkood oo raadinaya developerska meeshaas ugu badan meeshay fiiriyaan oo ah dhibcaha iyo waxaa soo geliso commitka soo geliso GitHubka. GitHubka marka muhiim waaye si aad projectyaashaada waxaad u gashatid, waana free waaye hadda.
Private iyo public ba I think free waa. Hadda Microsoft aa gadatay GitHub, waag hore waxay ahaan jiray company kale. And waxaa kale oo jiro, haddii aad kambaniyada aad shaqada ka raadinaysa haddii yihiin kambaniya waaweyn oo sameeyo code test waxaa la dhaho. Hadda waa aniga xataa waan sameynaya hadda code testigan. Code testiga waxaa weye waxay ku challenge ku dirayaan, waxay ku leeyihiin waxaa ka shaqeysaa wax something like algorithm, data structure, waxa la xiriiro kambaniyada. Hadda Google camal waxay ii direen inta badan waa waxaas. Waxaa jira website aad ku practice gareyn kartid. Waxaa ka mid ah HackerRank website la dhaho, waxaa ka mid ah LeetCode website la dhaho oo aad u fiican isagana. Waxaa ka bilaabaysaa beginner, ka bilaabaysaa hoos hoosaad, luqadda adiga aad taqaanid aad pick gareyn qaadanaysaa. For example, haddii aad Python taqaanid, Python aad dooranaysaa, and then problems ka dhan Python aad ku xalinaysaa. Java haddaad taqaanid, problem ka dhan Java ku xalinaysaa. JavaScript, PHP, any luqada adiga taqaanid yaa ku xalin kartaa problemska. Those are good. Another thing waxaa waaye Stack Overflow. Stack Overflow haddaa rabto inay dadka micnaha dhahan ninkan waxaa weeye ama gabadhan waa qof oo laga yaabay oo developer caadi ahayn, waxaa rabaa inaad online presence. That will be the last point aan ka hadli doono. Laakiin online presence waxaa ka mid ah inaad ka qayb qaadato Stack Overflow. Stack Overflow muhiim inaad ka qayb qaadato. Waa inaad account ka samaysatid. Marka ugu horeysa kuuma ogolo inaad wax kusoo post garaysid, laakiin waa inaad accountkaada dhistid, waa inaad micnaha kusoo soo gelisid informationkaada, habeysatid, kabacdina aad upvote iyo downvote aad siisid dadka, su-aasha haddii sax tahay, haddii ay qalad tahay, all that stuff. Haddii aad kaba soo qaad aad su-aal aragtay aad ka jawaabi kartid, aad ka jawaabtid. Su-aalaha ay noqon karaa su-aalo fudfudud oo like qof oo like isku soo weydiiya camal wax oo HTML ku saabsan ama wax oo like kaba soo qaad JavaScript basics ku saabsan ama variables, waxaas waa uga jawaabi kartaa. Just you take qofka codekiisa, you test it and see waxaa ka saxi karta, waa saxaysaa, waa usoo gelinaysaa xalad wakaasa waxaanan ka saxay, waa u sharaxaysaa, and then upvote lagu siinaya. The more dhibcaha heshid, the better ay companiyada fiirinayaan. On also waxaa gashan kartaa maxaa la dhihi jiray portfoliogaada, and also waxaa gashan kartaa resumegaada. Waxaa dhihi kartaa maxaa la dhihi jiray Stack Overflow aan waxaan ka ahay contributor aan ka ahay aan leedahay. Waxyaalo kaloo badan aa jira sameyn kartid. Open source aad ku contribute garan kartaa, although taas ay micnaha companiyada inta badan adag tahay. Waxaa sameyn kartaa application open source ah oo waxaa dhihi kartaa dad aad taqaanid oo developers, waxaa dhihi kartaa niyaho bal ilo waxyaala soo geliya meeshaan. Ani xataa hadda waan sameeyaa, dadaan la shaqeeyaa, so I have couple of people oo aan application anigaan dhisay ayaga wax soo gelgeliyaan, waxyaalay ka saxaan, and then waa open source waa they do commitkooda, and then anigana waan u approve garaya haddii ay tahay wax sax ah. And then after that way gashanayaan meeshooda, gashanayaan resumegooda, waxay leeyihin open source aan contribution ku sameeyey, all that stuff. Online presencega waxaa ka mid ah marka shaqa raadinaysid, online presencega waxaa weeye in aad lagaa heli karo online haddii magacaada Google laga raadiyo. Haddaad magacayga raadiso, you see waxaa helaysaa YouTube-kayga, portfolio, a lot of stuff aa helaysaa. Portfolioga weli ma dhamaystirno, so just keep that in mind, weli waa ka shaqeynaya. Waxaa laga rabaa inaad la helo LinkedIn-kaada. LinkedIn was very important. Number one, LinkedIn ugu muhiimsan social mediadaada, siiba haddaa shaqa raadis tahay. LinkedIn waa inaad leedahay. LinkedIn-kaada waa inuu ku jiro sawir qurxan oo professional ah, waa inuu ku jiro titlekaada haddii aad company ka shaqeynaysid, companyga iyo titleka aad meesha ku leedahay. Haddii aadan company ka shaqeynaynin, waxa aad rabtid inaad noqotid, for example keyga camal software engineer camal ku yaalo, so whatever. And then experiencegaada waxaad just LinkedIn is just resume camal waaye, ama resume markaa waxaan ka wadaa CV waaye, si dad kale u yaqaanaan. Marka waa habaysanaysaa, waxyaalo badan aad isku dubrinaysaa, and also clean up your social mediadaada. Hadda qof magacaada raadiyo oo helo Facebook aada kaba soo qaad, Facebookaadana aad soo gelinaysid wax Ilaahay xaalkeed ogyahay carad ka badan, waxyaalo fara badan oo sida camal arrimo siyaasad, arrimo dad isdilaayo, wax la dilaayo, wax oo noocnooc kale ah. Hadda korna waan ka hadlay, it's not good, ma fiicno shaqo dadku shaqaaleyna ma fiicnin waxaas arkaan, sababtoo ah professional ma ahan. Waxyaalo badan assumption ay sameynaya, wax la dhaho micnaha way iska qiyaasanayaan qofkan mature ma ahan. It's not good inaad companygaada businesska soo gelisid, iska dhaafilin. So waxaa la rabaa you have to clean up. One thing aad samayn kartaa, waxaad samayn kartaa everything, wax kasta oo is leedahay ama shaqada kaa hor istaagaan ama professionalismkaada, private ka dhigo oo waxaa ka dhigataa just saaxiibada inay arkaan. Waxyaalaha kale oo aad is leedahay waa okay, Oo sida camal la xiriira codingka. Also waxaan dhihi lahaa Twitter camal inaad soo gelisid, xataa online ka qori kartaa. Waxaa geli kartaa websitekan Medium la dhaho, article aad ka qori kartaa. For example, waxaad dhihi kartaa, "Okay, waxaan rabaa inaan ka hadlo why waxaan u yihiin, why JavaScript saan u tahay, why Python ay saan ugu tahay, why Java saan u tahay." Also waxaa ka hadli kartaa luqadda adiga aad ku takhasusta ama khatar ku tahay yaa ka hadli kartaa, iyo dhibcooyinaa ka hadli kartaa, ka qori kartaa meesha. English aa ku qori kartaa, is up to you, whatever language aa ku qoraysid, as long as aad markii magacaada la raadiyo, la Google gareeyo, ay soo baxayan waxyaalo fara badan oo la xiriira dhinaca programmingka iyo social media. Marka la fiiriyo inay tahay very active, laakiin also ay tahay arrimo oo programming ku saabsan iyo arrimo professional ah, then you good to go. Marka then waa taqaanaa codekii, practice aa sameynaysaa oo LeetCode iyo HackerRank iyo meelahaas, and then after that resume aa leedahay, waxaa leedahay portfolio, projects aa leedahay oo dadka tusi karta, dhigi karta projectskan aan dhisay ama aan dad aan la dhisay, all that stuff, and then you good to go. Maca salaamo. And then waxaa sameynaysaa shaqooyinka apply garaynaysaa. You keep applying, keep applying, never give up and applying ilaa aad shaqo ka hesho, keep applying. So insha Allah intaas kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad mahadsantii dhammaantiin. Subscribe leh. Waxaan rabnaa insha Allah inaan 3500 camal gaarno by the end of the year camal or something like that. So wax couple of days aa ka haray. Marka subscribe dhaha. Aad iyo aad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.